Faraha ka qaaday markii ay maleeshiyada SNM u badheedhay inay xasuuqdo shacabkii soo doortay isaga ee uu ku matelay booska uu markaa joogo. Hase ahaatee, duruufo jira iyo inaan uga faa'iidaysanna halganka ayuu Cabdirasaaq inta uu meeshaa joogay inuugu sii shaqaynayay. Shalay ayay ku soo beegantay inuu caddeeyo in uu banneeyo kursigaah uu ku fadhiyey. Runtii waa arrin aad iyo aad u mudan in la bogaadiyo. Xubin ahayd xubinta saddexaad ee maamulka Somaliland ugu awoodda sarraysa, isaga oo booskaa fadhiya in uu qaadan waayo waxa dadkiisa lagula kacayo, dadkiisana uu la dareen noqdo. Cabdirasaaq taa wuxuu ku mudan yahay bogaadin. Cabdirasaaq waxaan leeyahay kun jeer hambalyo, waxaad tahay hoggaamiye ruuxiya. Runtii bulshada iyo shacabka SSC-na waa kuu abaalgudi doonaa. Bulshada reer SSC awa hore marka meelaha wax laga xamxamanaya ama laleeyahay, waxaa la dhihi jiray liidarkaa ka xun oo waa bilaa hoggaamiye. Laakiin maanta waxaan odhan karnaa runtii waxaa inoo soo baxay ama inoo yimi hoggaan ku dayasho mudan. Haddii aan uga gudbo intaa hambalyada mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waxaan leeyahay ragga kale ee aanu tolka nahay ee weli u sii shaqaynaya maleeshiyaadka SNM, caqli haddaad leedihiin, waxaa inuugu filan caqli ninkii saddexaad ee Somaliland ugu sarreeyey mansabka ilaa heerkaasa joogay baa qaadan waayey inuu sii joogo oo iska casilay. Weli waxaannu idin leenahay jaanis baad haysataan, dadkiina la dareen noqda. Qofkii ayaamaha soo socda dadkiisa la dareen noqon waaya ee ku sii adkaysta inuu maleeshiyada SNM u shaqeeyo, ma heli doono jaanis uu ku yimaado hadhow. Waxaan leeyahay runtii bulshada reer SSC maanta way isku tashatay, cidna uma baahna. Xaaladdu meesha ay marayso ma aha meel laga soo noqon karo ama lagu sii jiri karo. Waa dad runtii arkay xaqiiqadu waxa ay tahay, waa dad arkay cadaawadda loo qabo inta ay leeg tahay, waa dad Ilaahay qalbiyadoodii isu soo jeediyey. Shalay Cabdisaaq wuxuu yidhi: "Tani way tagtay, iskuna soo noqon mayno, deegaankayagana waa ku qanacsannahay, dhulkayaguna waa nagu filan yahay." Intaasaan xoojinayaa. Waxaan nagu salaamayaa dhammaantiin salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum